Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saakaan idin hayna waxaa ugu dooroon madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo la sheegay inay Nairobi ku kulmayaan, kulan ay la qaadanayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi oo wejigabax kala kulmay Itoobiya iyo xisbiyada Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro oo go'aan adag soo saaray. Madaxweyne Xaaf oo ballantii uga baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya dhabarkana ka toogtay, isagoona isku sharxaya xilka madaxweynaha Galmudug. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dowladda su'aalo kulul ka weydiiyey safarka madaxweyne Madoobe ee Nairobi. Puntland oo shaacisay xal laga gaaray khilaafkii u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Ciidamada Kenya oo in ka badan 10 qof oo shacaba ku afduubtay xadka Soomaaliya iyo Kenya. Akhbaraadka dibadda warka subax ee Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada Turkiga oo ku duulay magaalo Suuriya ku taalla iyo doorasho ka bilaabata dalka Guinea Bissau. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelka Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii subax ee Hage Media oo fidsan. Sida ay sheegayaan wararka saaka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa wararku waxay sheegayaan in magaaladaasi xaalad kulmo kala duwan ay ka dhaceen oo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu la qaatay madaxda sare ee dowladda Kenya oo halkaasi ugu yeertay. Sida wararku nagu soo gaarayaan, warar hoose oo aanu helin ayaa waxay tilmaamayaan in maalmaha soo aadan dowladda federaalka ee Soomaaliya xubno ka socda ay tegi doonaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo ay kulmo kula qaadan doonaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo arrintiisu khilaaf ay ka taagan tahay kadib markii doorasho dib loogu doortay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadacdo oo ay sheegtay inaysan doorashadaasi ahayn mid xalaala, islamarkaasina aanay dowladda korjoogto ka ahayn. Sidoo kale waxaa wararku intaa ay ku darayaan in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isna ku sugan dalka isku tagga Imaaraadka Carabta uu kulmo kala duwan halkaasi ka wada oo uu la qaadanaya madaxda shirkadaha DP World ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta laga leeyahay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa in dabayaaqada toddobaadkan uu tago magaalada Nairobi, halkaasina kulan uu kula qaato madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyagana kulamadaasi kaga wada hadlayo arrimo ay ka mid tahay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo ay labada maamul qayb kaga noqon lahaayeen tabashooyinka ama talooyinka laga dhiibanayo doorashada lagu wada dalkan ee ka dhacda horaanta 2021, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmihii dambe ay dabcisay hanaankeeda ku aadan doorashada dalka, kadib markii ay kulamo la qaadanaysa mucaaradka oo arrimaha doorashada ay kala hadlaysay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey qaabilaya xisbiyada mucaaradka, isagoona kala hadlayay doorashada soo socota ee dalkan ka dhacaysa sanadka 2021. Wararku intaa waxay ku darayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe dhankiisa uu tal ahaan ugu tegay Kenya sidii xubnaha Kenyaatiga ee taageero u kala hadli lahaa waxa dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii mas-uuliyiinteeda ay yimaadaan uu kala hadlayo. Warar hoose oo aan la xaqiijin laakiin waxa ay tilmaamayaan in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu tegayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasina kulamo qarsoodiya uu kula yeelan doono madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la sheegay inuu maalmaha soo aadan ama dabayaaqada toddobaadkan uu imaan doono magaalada caasimadda ee Muqdisho si xal looga gaaro arrimaha doorashada iyo tabashada dowladda federaalka ee Soomaaliya kala dhexayso maamulkaasi. Waxaase meesha ka maqneen in suurtagal ay tahay inay kulmaan madaxweynaha Jubbaland iyo Fahad Yaasiin, islamarkaasina ay ka wada hadlaan arrimaha ee ku saabsan khilaafka dowladda, maadaama isagu maalmihii ugu dambeeyey uu ahaa nabadoon kadib markii hore uu isugu geeyey madaxweynayaashii hore ee dalkii madaxweynaha Soomaaliya oo tabasho kala muujinayay. Wixii waray ku soo kora daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa hadduu alla idmo. Kadib markii isbeddel uu ku yimid hoggaanka iyo awoodaha xukunka Itoobiya uu la leeyahay ama uu la wareegay Abiy Axmed, maamulka gooni iskutaagga ee Somaliland wuxuu dareemayey inuu dhibaatooyin hor leh ama wada shaqeyn ula yeelan karo labadaas midoona midii usoo baxda uu kula dhaqaaqi doono dowladda Itoobiya. Maalmihii dambe waxaa soo baxaya in Somaliland iyo aysan isku wanaagsanan Itoobiya kadib markii ay isfahmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale Abiy Axmed oo ay ka wada hadlayaan arrimaha guud ee dalka, iyadoona arrimaha laga wada hadlay ay qayb ka ahayd in Itoobiya aysan kusoo xadgudbin maamul goboleedyada dalka, islamarkaasina ay la shaqeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sanado badan dadka reer Somaliland ee ay gooni goosadka doonaya ayaa waxay sheegayeen in Itoobiya xiriir wanaagsan ay la leedahay, islamarkaasina deegaano muhiim ah ay ka howlgalaan ciidamadooda. Cabdinaasir Axmed Xirsi oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowlad goboleedka Somaliland ayaa si kul waxa uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay wajahaysa Somaliland cadaadis kaga imaanaya Itoobiya oo ku aadan in aysan wax wada shaqeyna la yeelanayn muddooyinka ugu dambeeyey. Walaacan xoogan ayaa wuxuu imaanayaa kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo hogaamiyaha ama ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ay yeesheen heshiis saddex geesood ah. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey safaro kala duwan ku bixinaya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waana wadada keliya ilaa iyo haatan u furan kadib markii waddooyinka kale ee muhiimka ah ee arrimaha dibadda laga soo xirxiray. Dhinaca kale, isla gudaha Somaliland, xiisadtii ugu cusleed abid ayaa waxay ka dhex taagan tahay hogaanada xisbiyada, iyagoona eedeyntii ugu adkeed u jeediyey madaxweynaha talada haya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay ku eedeynayaan in uu la soo baxay kelitalisnimo tii ugu adkeed inta ay jirto Somaliland. Faysal Cali Waraabe oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo xalay si wada jira warbaahintu la hadlay ayaa walaac waxa ay ka muujiyeen hanaanka haatan uu dhaqmaya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, oo ay sheegay in kelitalisnimo tii ugu weyneed abid uu shaashada soo saarto uula soo baxay. Waxay ku eedeynayaan in uu maalmihii dambe waday inuu xoog maroorsi uu doonayo, islamarkaasina uu sidoo kale rajeynayo in dib u dhigo doorashada, muddo kororsina uu sameeyo, waana mid aad looga xumaaday, ayay yidhahdeen xubnahaasi. Sidoo kale waxay shaaca ka qaadeen in marnamo aan la aqbali doonin tallaabooyinka xagjirnimada ee aan wanaagsaneyn ee Muuse Biixi uu ku socdo, islamarkaasina loo baahan yahay in saamilada siyaasadeed ee Somaliland uu la qaybsado wixii talena uu qaato. Ninka maalmihii dambe siyaasadda Soomaaliya aan sidaas uga hoos muuqan ee madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo fadhigiisu yahay Muqdisho maalmihii dambe ayaa haatan warar aan u helayna waxa ay sheegayaan in khilaaf uu ka dhex taagan yahay isagii dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo wararku ay tilmaamayaan in heshiis ay la gashay uga baxday kadib markii hore lagu heshiiyey in dakhli dhaqaale ahaan la siiyo, islamarkaasina degenaansho rasmiga ku hela caasimadda, lagana heshiiyey ama laga saxiixday inuusan dib ugu soo laaban siyaasadda. Marka laga hadlayo arrimaha Galmudug, waa inuusan mar kale isku soo sharxin xilka madaxweynaha maamulka Galmudug oo haatan qabanqaabada doorashada ay ka socoto magaalada Dhuusamareeb, inkastoo khilaaf xoogan uu taagan yahay, lagana cabsi qabo in doorashada Galmudug ay ka dabamarto doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya xubnaha lagu soo dooranayo. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa wararku waxay tilmaamayaan inuu isku soo sharxayo oo uu qaatay go'aan, islamarkaasina dowladdii maadaama ballamihii uga baxday isna uu ka baxay oo uu doonayo inuu isku sharxo xilka madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xaaf oo markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu tagay Dhuusamareeb isaga soo tagay magaaladaasi, kadibna heshiis la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya, maalmihii dambena madaxtooyada caadi ay u ahayd socoshadiisa iyo galitaankiisa, islamarkaasina aan sidaas uga dhex muuqan siyaasadda Galmudug lagana fariisiiyey, ayaa waxa wararku waxay sheegayaan in haatan uu soo laba kacleeyey, islamarkaasina khilaaf uu taagan yahay ilaa iyo haatan xal aan laga gaarin, suuragalna ay tahay in maalmaha soo aadan uu bilaabo ololo ku aadan sidii dib ugu soo laaban lahaa kursigii dhowaan heshiiska uu ka galay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka saartay. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ah hogaamiye siyaasadeed aan awood sidaas u badan ku lahayn deegaanada gobolka Galgaduud, maadaama Ahlu Sunna ay isku dhaceen, laakiin waxaa wararku tilmaamayaan in suuragal ay tahay maamulkan dhismihiisu inuu kala weeqmo, maadaama Cadaado weli ay cabasho muujinayaan, halkaasina dowlad kale laga yegleelo oo dowlad goboleeda. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya war-saxaafadeed xalay ka soo baxay madaxtooyada Puntland, kaas oo lagu sheegay in xal laga gaaro khilaaf muddooyinkii u dambeeyey u dhexeeyey, kaas oo xooganaa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Karaash iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Karaash iyo Siciid Deni ayaa isku hayay arrimo ku saabsan guddiga doorashooyinka iyo qaabkii loo wajahay hanaanka Puntland ee ku aadan maamulidda dekadda Boosaaso ee DP World ee Imaaraadka Carabta iyo sidii kursiga lagaga tuuray guddoomiyihii baarlamaanka Dhoobo Daareed. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii dambe isagoo go'aan iska gaarayay, islamarkaasina madaxweyne ku-xigeenku ku eedeynayay in wax talo ah iyo sidoo kale soo jeedina aanan lagala tameynin intaasi go'aan ee uu ku dhaqaaqa madaxweynuhu, ayaa khilaafka sare usii qaaday, waana midda sababtay in xildhibaanada warbaahinta ay usoo bandhigaan, islamarkaasina maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar hoose oo sheegaya in haddii laga takhalusay guddoomiyihii baarlamaanka oo khilaafka la dhexeeyay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, haatan suurtagal ay tahay in isna laga takhalusay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Karaash. Laakiin warkan ayaa waxa uu sheegayaa in xal laga gaaray oo madaxdu ay isfahmeen, islamarkaasina guul ay ku dhow yihiin. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayay safarkii ugu horeeyey ee Axmed Madoobe uu ku tagay tan iyo markii dib loo doortay magaalada Nairobi ayaa wuxuu madaxweyne Farmaajo weydiiyey su'aalo dhowr oo ku saabsan safarkaasi. Haddii uusan Axmed Madoobe ka celin karin inuu si toosa Nairobi ugu duulo, muxuu madaxweyne u ciqaabayaa shacabka Jubbaland, ayuu isweydiiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka. Cabdiraxmaan waxa uu xusay in dadka uu safrayo deegaanada Jubbaland ay dhibaato xoog leh ku qabaan soo marista Muqdisho, isagoo xusay in waqti iyo qarashaad badanna uga baxo. Diyaaradda Dhobley tagta tikidhkeedu waa 80, duulimaadyada 20 daqiiqo ayay sii soconayaan.
Haatanse waa 255 saac oo duulimaad ah. Sababtu waa in Muqdisho ay soo marto su'aal iyo baaritaanana lagu sameeyey, ayuu sii raaciyey. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgallo saacadihii lasoo dhaafay booliiska iyo militariga dowladda Kenya ay ka sameeyeen deegaano dhaca xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Howlgalladan oo ahaa kuwo ballaaran ayaa waxay ciidamadu ku fuliyeen deegaano ay ku sugan yihiin Soomaalida reer guuraaga ah, iyagoo u geystay dhibaatooyin xoogan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta in ciidamada Kenya ay kaxaysteen ilaa iyo 11 qof oo ka mid ah dadka deegaanka, kuwaas oo aan la ogeyn halkay la aadeen. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegay inay ka walwalsan yihiin xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelka Hage Media si aanu kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaaga markaan akhbaraadkii dibadda. Ciidamada Turkiga oo ay la socdaan ciidamada Suuriyiinta ayaa ku duulay magaalo ku taala waqooyiga dalka Siiriya oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Kurdiyiinta. Warbaahinta Siiriya ayaa baahisay in ciidamada dowladda oo wada socdo ay duulaan ku yihiin deegaan hoostaga magaalada Raqa, halkaas oo ka dhacay dagaal xoogan. Wakaaladda wararka Siiriya ee Sana ayaa baahisay in dagaalka ay ka qaybgalayaan diyaaradaha dagaalka ee Turkiga. Dad badan ayaa magaaladaasi ka qaxaya, sida laga soo xigtay kooxaha xuquuqda aadanaha Siiriya ee fadhigooda dalka Ingiriiska. Ugu dambeyn, dadka waddanka la yidhaahdo Guinea Bissau ayaa maanta waxay u dareereen goobaha codbixinta si ay usoo doortaan madaxweynaha cusub ee dalkaasi uu yeelanayo. Goobaha dadku codkooda ay ka dhibanayaan ayaa saaka aroortii hore la furay dalka Guinea Bissau, iyadoona la furay si loo yareeyo safafka dhadheer ee waddankaasi. Guddiga doorashada ayaa sheegay in 706,000 oo ruux ay codeynayaan. Ilaa iyo 12 musharax oo uu ku jira madaxweynaha talada haya Jose Maria Vaz ayaa u dareeray ama u taagan doorashadani. Musharaxiinta tartamaya ayaa waxaa ka mid ah saddex ra'iisul wasaare oo dalkaasi soo maray, kuwaas oo isqabtay madaxweyne Joseph, waxaana ay ballan qaadeen in isbeddel dhanka dalka ay sameyn doonaan. Guud ahaan daawadayaal, saaka intaa ayaan kusoo afmeerayaa warkii subax Hage Media. Nabadgelyo.